Ibraahim Xaaji. Ibraahim Xaaji soo qabtay dhahayeen qadkaa ka xunbo. Ibraahim, soo dhawow.
Haa. Abaayo, safaaradda Soomaaliya oo Indonesia ku taala ma u baahan tahay inaan kaa caawiyo?
Haa, waan u baahanahay walaal.
Haye bes, haye waaye, ila soo hadal, anaa kaa caawinaya safaaradda Soomaalida, anaa la hadlayo, ila soo hadal.
Haye, falow.
Ma joogo qof safaaradda joogo, waxa u baahan tahay wax kastoo lagaa caawin karo oo safaaradda Soomaaliyeed kaaga xiran waa lagu sameynaya abaa.
Abow, haddaysan wadanin ka waran documents?
Abaayo, waa fahmay. Gabadha haddii ay Soomaali tahay oo dukumentiyadeeda iyo Soomaalinimadeeda iyo waxeed ay cad yihiin, problem ma lahan. Qofka safaaradda waxay meesha u joogtaa waa inay muwaadinka Soomaaliyeed caawiso, ma fahamta?
Laakiin anigu dukumentiisa ma wato walaal, iyo wax caddayn.
Abaayo, Soomaali, abaayo, Soomaaliya nahnay, qaab walboo lagugu caawin kara ma aragta, waa lagugu caawinaa, ma garata?
Sax.
Anaana kugu xirayo meesha gabar joogta oo safaaradda ka shaqeyso, mas-uuliyiinta safaaradda kamida waa kaasaa. Marka waa kula soo hadlaa, lambarkaygan kuu soo qora, ila soo hadal. Marka adiga gabadha isku xiraa insha Allah, safaaradda ayadaa kaa caawinayso.
Gabadha Waan naqaanaa, waan la hadlay, sasay igu tiraahdaybo.
Okay. Dhib male, ani adaa mar kale la wada hadlayna. Okay, haye, insha Allah, aadaa umahadsanta, guuleyso.
Hani walaal, isoo kala bare.
Baasaboorkaaga ma ahan Soomaali, soo maaha?
Maya, ma ahan.
Safaaradda Soomaaliya marka may ka caawin kartaa qofkii baasboor Itoobiyaan wata xitaa?
Weligeed adduunyada.
Ilmahayga madaxa dhexdiisa uu kasoo baxa baalkas.
Haa, maalinta oohin baa u mariyey, oohin waxaa tiri si khaldan baa u marisay.
Marka biyo Maya, asagoo ilmuhu jirkiisa qoyayuu biyo leeyahay baad u marinaysaa baayo.
Haa, isagoo biyo leeyaa u marinaysaa, waa dhar nadiifa u xiraysaa, waa ku seexinaysaa. Subaxi markuu soo kaco, dharkii, gogashii, wixii dhan beeshiraa ku guree, biyo karkarsanaa ku shubee. Haddana adoo u qabeen ma u qabeynaysid, yaa daawadii ku celine, fahme?
Waan fahmay abaayo, waan fahmay insha Allah.
Haa, markaas dharka haddana dhar kaloo nadiifa u xira, kuwa kuma celinaysa, dhar kaloo nadiifa usoo bixina oo u geline. Walaa adi haddii adi oo aada marsan ayay keli u marisid, bahalka wuu soo noqonaa, ilmuhu kusoo noqonaa haddana, ilaa waa isla joogtiin oo isla seexanaysid. Salaanta xataa oo lagu kala qaada, ilmahay dugsiga kasoo qaadeen, gacmehe ka bilaabata xanuunka fasti.
Wallaahi anaga wadanka maalinta saa usoo galnay baan waxaa nagu dhacay meel aan kasoo qaadnayna ma garanayo.
Maybe gogasha ku seexateen kow inaad ka qaadeen waa laga yaabaa, ama xataa bas iyo meesha soo raacdeen, waxaas inaad kasoo qaadeen.
Haa, guri goglan baan degnay, waxaa laga yaabaa guriga inuusan nadiif ahayn gogashiisa.
Aa, ba marka saasaa sameynaya insha Allah, ilaah idinkiis waa fiicnaanaysiin.
Insha Allah abaayo, waa mahadsan tahay.
Guys, meesha Manaal aada hala aado.
Ayaa Saas sameeya, ayay khayr ad rajeynaa. Dejiya, see loo degaya?
Haye abaayo.
Ayaa ba Ilaahay subxaana qaadir daawaha kaaga dhiga, sidaas samee.
Insha Allah abaayo, haye abaayo, haye haye. Guys, please shaashada ii garaaca please.
Asalaamu calaykum. Hani waa ku salaam baay, gabdhaha kale meesha saar, dhammaan asxaabta hoosta waa salaam calaykum.
Wacalaykum salaam abaayo, soo dhawow.
Waa dhawa hani, seetaa baa tasniim waaya. Calool xumaa ugu rida caawa. Marka oyse ana ooye.
Abaayo, waa fiican.
Manaale, Manaal xagee aada? Manaal u yeera.
Manaal qoolka daar calisow inay gabadha geysa waayo. Dhowtada gabadha si tegi talmeer meesha lagu wato Soomaalida amar ugu wada kacaan. Haniye laguma maqlo, xoogaa codkaaga uu gogo'aya waan filayaa.
Haa abaayo.
Waa dagaalaa ku maqanaaye qolka, waxaa weerar ku qaadnay naagta Aliina la dhahay iyo Xabulo isla saaran, wayba noo jaakireenba, ma fahante?
Indhahay weersho ka dhigteen doofaarada. Way noo jaakireen reekomata, xataa way soo xanaaqeen. Dhib walaala hadda Daahira soo gala, Daahir qolkiisa ka qaadayna weerarka.
Manaaley, fiiri, adi Qolka Daahir ma geen kartaa, Manaaley?
Okay. Aa, qolka Daahir soo baxana keena haddarta intuu wax bilowga yahay kulliga commentley dhan ha soo raacaan.
Haye, u balamihe, u balami.
Soo baxana keena qora hani hanaan soo qabo dhaa.
Soo qabo hani xanaan soo qabo.
Hani hanaan soo wada qabo meesha dhan, sabuuradda dhan annaga aan qabsano, please.
Haa wallaahi, hadda Daahir ma soo furo qolkii?
Na Keena, haa, na keena, na keena han Daahir qolkiisa aadayna, hani hanaan soo qaba dheena.
Waa diyaar haniye.
Abaay.
Hadda.
Fiican abaay, walaahi ilmaha way iga xanuunsan yihiin.
Baay maxaan walaa waa dareemaya, waa arkay dhaawacaaga, xitaa waa arkay YouTube-ka maanta ka arkay, maanta xitaa ma arkay, galaad casarkii arkay mar ee suuqa aan ka imaadano daalana arkay. Abaay maxaan walaa ka xumahay, dhibta Ilaaha kaa dulqaado, dhibta cidina laba dhalan, ma fahantay? Insha Allah waa ka baxeysaa. Qofka gabadh dadka gabadha dhahayana ana ceebayne, ceeb hadday ka baqaan gabadha ha caawiya, ceebtooda cidina ma rabto. Qof walba ceebtiisa iyo danihiisa asagaa iskale. Gabadha ama caawiya ama afkiina dheer ka ceshta, bliis. Waa nicba qofka islaamka haduusan waxba tarayn dadka oon u gafo daba marmaray ma jecli. Gabadhaas miskiintana qalbiga loo qabajiyo, awlaadeedana Allah u caafiyo. Magacadii biyaha meeshan inaad iska daysid oo biyo caafid ku qubaysid isku dadaal.
Waa runtaa abaaye, dad aan waxba ku maxay ahayd dantiinaa idinka fulaysa baa aniga aadayaa. Qolku doono ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, qolan layguma hanjabi karo, qolan layma diidi karo, kumana jira warkooda. Bilis asxaabay, shaashada ii garaaca, ii si sheergareeyo. Qof allaala qofkii soo qabto oo maanta danteyda ha ku gaari karo ama maanta bes ayaan u baahanahay.
Waa runteeda abaayo, lifeka loo sheergareeya hani. Shaashada garaaca asxaabe.
Dhibta haddii igu fiirsanaysiin, cid aan igu fiirsanayno walaalaha iga naxaysaa jiro ii ordeeyo, waana ku mahadsantihiin. Markaste waxaan u calaacalayo, waxaan markasta u calaacalay hee maama. Waa maxay? Saxaye. Xilligaas ilmihii baa soo jeeda oo i dhibaya. Markay in yar seexdaan, hal saac oo kale wax ka yar markay seexdaanba, say isku xoqayaan, isku cunayaan bay soo kacayaan. Marka adigiibay ku dhibayaan. Walaa xilligan anaga 8 saaca hameennimo ay noo tahay, weli may seexan. Xanuunka hayay u seexan waayeen ay dareemayaan. Waa ogtiin ilmo xilligan soo jeedo dhibaatada haysato ama xanuunka ay dareemayaan waa dareemi kartiin. Marka ayakaa i dhibaayo dadka arki waayey oo aniga maanta ii sheeganayo.
Inaan ehel nahay oo maanta arki waayey dhibaatada ilmahayga yaryar ay dareemayaan oo na haysato ama xanuunka. Maxaa isku nahay? Maxaa isku sheegi karnaa? Waa waxbo. Sidaan aan u sheegay, waxba iskuma nihin. Haddaa ceeboobaysiin idinku ceeb, haddii aad aniga inaa igu ceebowdiin aad ka baqasiin, ceebtiina idinku iga durka, ceebtayda igala durka. Haddii aad rabtiin, maxay ahayd, inaydan ceeboobin, yaana is arkin. Haddii aad doonaysiin inaa, maxay ahayd, ceebowdiina, de gabadhiina iga dhigta. Ilaa idinkaa igu yiri waan ceebownay, waana ceebaysay. Horena saa idinku sheegay, anigu markasta waxaan ahay qof danteeda ujeedo, ilmaheeda danteeda ujeedo, dadkeedii dhibaatada la wadaagtay, murugta dadkaygi waa dadkan markastana ila dareemo xanuunka murugta, maanta ii ordaya aan isku baranay halkaan. Idinku laakiin idinkoo sheeganaya inaan, maxay ahayd, ehel nahay ama aan ehel aan isku nahay, haddana eheliyadiini ma muujinaysiin. Dhibaatadaas baa anigu ka yaabo ay leedihiin. Haddana wax la isku ahaanshaha ama eheliyadda wax la isku yahay ma sidan baa? Warniyo ammaan isiiya. Anigu hore iyo dibba waa idinku sheegay, waxay naga dhexeeya malahan. Wixii maxay ahayd, aniga waxay doonaan ha iga soo gaareen, aan maanta ilmahayga ku badbaadin kariya anigaba baan sameynayaa. Meel kasta ama qol kastana waan tegayaa, shaqadiina ma aha. Wixii aniga ii dan ah baa ii dan ah, waxaan dan ii ahayna anaaba garanaya.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, abaayo.
Maasha Allah, abaa, Ilaah ku caafiyo dembiyaasha yarka.
Walaahi qof kasta maanta ilmaha luuqan ugu diray, qof kasta waa fiican abaay, qof kasta ilmaha luuqan ugu diray, qof kasta sawir caadiya isagoo aba ugu diray. Fiidiyowga aa arkaysiin kasii daran isagoo ah ayuu arkay, oo aan anigu hadda idima wada tus karo, ilmahoo dhan ma soo wada duubi karee. Aan wada duubay, aan tusay, haddana wax dareen ay ku qabatay ama naxdin ay ku qabatay iyo jixinjix ay ku qabatay ma jirto. Qof kasta wuu arkay, wuu iska dhaafay. Waxaan waxweyn ma aha, macnaha wuu u jeedaa dhibaato.
Waxaa jira, mataqaanaa, bahal yar oo sariirta iyo ka dhasho oo iskaabtiya la dhahaayo.
Abaay, soo dhawow.
Bahal yar yaroo waxaa jira, mataqaanaa, hadduu joodariyaasha iyo kuu galo jirka adiga dhan. Hadda dad telefoon kala haysato waa ku qori kartaa Google, waa arki kartaa suu ka dhigaayo ilmahaaga jirkooda iyo dadka suu ka dhigo, waa isku fiirin kartaa. Boomaatooyin la marsadaa jira, scabies la dhahaa, moogtahay?
Abaayo, boomaatooyinkana jirto oo naloo soo qoro waxweyn.
Telefoon kale hadda hadaa haysatid waa ku qori kartaa, scabies la dhahaa, waa arkaya ilmahaaga jirkooda iyo dadka meesha ku jira sawiradooda say noqdeen. Ilmahaaga hadduu la mid yaho kale bahalkaas waaye. Boomaatooyinkaasaa intii la mariyo, maarata, habeenkii intii loo qubeeyo, dharka dhan ay habeenkii ku seexdeen waa laga bixiyaa, maarata, waa laga bixiyaa, bacaa lagu xiraa.